Iswajahid dagaal oo baarudu qiiqaaqtay ayaa ka dhex qarxay labada dal ee Bakistan iyo Afghanistan. Gobolada dhaca xuduudaha labada dal ayaa waxaa ka qarxay caawa dagaal
ee ka dhacaya xuduudka labada dal
ayaa wuxuu ka soo bilowday kadib markii maleeshiyaad ku abtirsada kooxda TTP ay weerar gaadmo ah ku qaadeen ciidanka ilaalada xuduudka Bakistan, ayagoo halkaas ku dilay 11 askari oo ka tirsan milatariga ilaalada xuduudka Bakistan. Taa jawaab celinteeda ayaa ahayd dukhaymo lixaad leh oo ay xalay ka geysatay Bakistan gudaha caasimadda Afghanistan ee Kaabul, iyadoo diyaaradaha milatariga ku garaacday goobo ay ku sugnaayeen madax sarsare oo ka tirsan kooxda TTP ee saldhigyada khaaska ku leh gudaha Afghanistan. Dagaalkan asalkiisu ka soo jeedo iswajahidda Bakistan iyo kooxda TTP, balse ay Taalibaan marakan qoorta la soo gashay, ayaa wuxuu caawa yeeshay weji aad u adag, waana kadib markii ay xabaddu ka bilaabatay deegaano aad u badan oo ku teedsan xuduudweynaha labada dal. Goobaha ay caawa xabaddu ka bilaabatayna waxaa ka mid ah deegaanka Kunar, Baktika, Holana, Nangarhar iyo deegaanka Khosht. Bakistan ayaa horeyba u sheegtay in 11 askari ay ku dhinteen iska hor imaadyo ka dhacay gobolka Orakzai, halka 19 ka mid ah maleeshiyaadka TTP ay halkaas Bakistan ku dishay. Mar kalena ciidamada Bakistan ayaa sidoo kale ku warramay in ay dileen 30 ka mida maleeshiyaadka, kuwaas oo ku lug lahaa weerarkii askarta hore looga laayay. Wararka ka imaanaya dhinaca Afghanistan ayaa sheegaya in ay ugu yaraan shan askari oo Bakistan ah la dilay kadib markii ay Taalibaanku qabsadeen goobo ka tirsan xuduudka Durand Line. Wasiirka arrimaha dibadda Afghanistan, ninka lagu magacaabo Amiir Khan Muttaqi, ayaa waxyar ka hor hadallo kulul hawada u mariyey dalka Bakistan xilli ay iska horimaadyadu soconayeen kana dhacayeen xuduud weynaha u dhexeeya labada dal. Amiir ayaa wuxuu yidhi Bakistan waa in ay weydiisaa Maraykanka, Ruushka iyo isbahaysiga NATO in dagaal nalala galo uusan wax faa'iida lahayn. Isla wasaaradda arrimaha gudaha Bakistan ayaa ayana warka markeeda soo tuuratay, iyadoo hawada soo marisay Afghanistan waxa ay ku ciyaaraysaa ciyaar dab iyo dhiig ah, xargahana waxaa loo tolayaa cadowgeenna. Dadka Bakistan waxay u taagan yihiin sidii derbi bir ah oo ay garab taagan yihiin ciidamada geesiyaasha ah. Waana hadalka ka soo yeeray wasaaradda arrimaha gudaha ee Bakistan. Isla war qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Bakistaanna ayaa sidoo kale waxaa loogu jawaabay hadalkii kululaa ee ka soo baxay dhanka Afghanistan, hadalkaas oo ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda Amiir, iyadoo qoraal ay baahisay lagu sheegay: waxaan Afghanistan siin doonaa jawaab ku habboon, sidaan horay u samaynay in aan jawaab ku habboon siinay Hindiya, si aysan mar dambe ugu dhiiran dib inay u soo eegaan Bakistan. Bakistan ayaa iska diiday soo jeedin ay soo bandhigtay Afghanistan oo lagu joojinayo dagaalka ka qarxay xadka labada dal, iyadoo warbaahinta Bakistan ay ku warantay in la arkay dhaqdhaqaaq isku xiran oo ka socda saldhigyada militariga, xilli wasaaradda arrimaha gudaha Bakistan ay dagaalkan ku eedaysay in uu yahay mid ay Hindiya dabada kasoo riixayso. Haddaba su'aal, muxuu ka bilowday dagaalka? Maalin ka hor kooxda TTP ee saldhigyada kule gudaha Afghanistan ayaa weerar gaadma ah ku qaaday ciidanka xuduudka Bakistan, halka oo lagu dilay 11 askari, halka 19 kalena lagu dhaawacay. Wuxuu weerarkan dhaliyey cara gudaha Bakistan, taa oo ku qasabtay in ay Bakistan ka jawaabto weerarka oo diyaarado ay ku weerarto bartilmaameedyo ku yaala gudaha caasimadda Afghanistan ee Kaabul saqdii dhexe ee xalay. Weerarkan diyaaradaha oo xalay dhacay wuxuu dhaliyey xiisad ka qaraxday xadka Oo ugu dambayn caawa isu rogtay in ay si toos ah laysaga hor yimaado, kadib markii ciidanka Afghanistan ay weerareen 7 bartilmaameed oo ay ciidamada Bakistan ku leeyihiin xuduudka labada dal, taa oo dhalisay dagaalka wax ka badan 3 saac ka socda xuduudka, iyadoo hadda la sheegay in ay ciidamada Bakistan ka wadaan xadka dhaqaaqyo iyo duulimaadyo military. Bakistan oo duqeymaha xalay ka geysatay Kaabuul keliya kamaysan caroon dhimashada askarta, balse booqashada wasiirka arrimaha dibadda Afghanistan uu ku tegay Hindiya ayaa sii kala fogeeyey labada dal, waxaana la arkayay Hindiya oo arrintan ka faa'iidaysanaysa, uguna faa'iidaysanaysa in ay abaabusho isku soo baxyo lagu soo dhoweynayo wasiirka arrimaha dibadda Afghanistan oo maantay loogu soo dhoweeyey dalka Hindiya si maqaamkeedu sarreeyo. Dagaalkan ayaa saacadba saacadda ka dambaysa la filan karaa inuu sii qarxo. Ilaa haddana lama helin wax waan waan ah oo si rasmi ah u kala dhex gasha labada dal ee dariska ah. Ku soo dhowaada YouTube janaalkeena Liibaan Xikmaawi. Waa madal aan idinkugu soo gudbinno dhacdooyinka dunida, wararka iyo akhbaaraadka Geeska Afrika, xogaha iyo dhacdooyinka ka soo kordha Puntland, Somaliland, SSC, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo umuuraha dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena waxaan si qoto dheer u falanqaynaa siyaasadda Itoobiya, weliba gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan si goosgoosa u soo qaadanaa warbixinnada iyo taariikhaha caasimadaha dunida. Waxaan iyana meesha ka maqnayn falanqaynta isboortiska. Waa dhanka kale, madasha Liibaan Xikmaawi Media waxaad ka heli kartaa nooc walba oo xayeysiineed, iyadoo si heer sare ah lagugu xayeysiin doono ganacsigaaga, goobtaada shaqada, gurigaaga iyo kanaaladaada miidiyaha. Haddaba ballanteennu waa adoo soo booqda Liibaan Xikmaawi Media. Liibaan Xikmaawi, Xikmaawi, Liibaan Xikmaawi.